Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta farxaday ii tahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wiilkayga, saaxiibkayga, marna macalimiinta dalka Soomaaliya dadka soo maray, haddana ah guddoomiyaha jaaliyadda UK ee Soomaaliya dalkaasi maaragtay Ingiriiska, Mahad Axmed Maxamuud, Mahad Tego, oo runtii isboortiga dalka Soomaaliya wax badan kasoo qabtay, dhalinyaro badanna kasoo saaray dagaaladii kadib. Adiga kun si aan xog yar kaaga helno taariikhdaada isboortiga, inkastoo wax badan aniga aan ogahay, laakiin dadka aan ogeyn hataa dad badan waxaa jira hataa UK aan kula joogo, maasha Allah, aan ogeyn. Qof kastana waxaan ka hadli karo qofka yaqaano isku waqti ahaayeen. Aadan kaaga mahad celinaa. Haddana ciyaartooy badan soo saartay dalkaasi UK, Soomaali badan, maasha Allah, oo haddana kamid tahay jaaliyadda Soomaaliya, guddoomiye u tahay isboortiga, wiil aa ku dhex jirto, adoo meelo badan ka taabanayna soona koowaay. Sharaf karaam, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa sharaf ii ah walaalkey marna saaxiibkey Saalax Faarax Muxudiin oo isboortiga Soomaaliyeed wax badan ka qabtay inaan maanta garabkiisa fadhiyo sharaf ay ii tahay. Asxaabteydana waxaan leeyahay macalinka page-kiisa hala like gareeyo, hala share gareeyo, hala follow gareeyo. Intaas kadib, macalin Saalax waxaa ahayd jiilka aan ku dayan annaga. Aniga shaksiyan waxaan kusoo barbaaray, kasoo baxay degmada Dharkeenley. Magacaygu saddexan Mahad Axmed Maxamuud, ku barbaaray, kusoo waxbartay, isboortigiisa beeskiisa hoose kasoo bilaabay degmada Dharkeenley. Waxaan kusoo baxay koox la dhihi jiray Xoosh. Waxaan isla soo baxnay Mustaf Sheekh Xasan, walaalkay Faransa, oo dadka inta badan ay yaqaanaan. Intaas kadib 98-dii dhammaadkeeda waxaan ku biiray naadiga heerka koowaad ee Kesco. Waxaa macalin u ahay, Allah u naxariiste, macalin Coonka. Macalin labaadna oo kabtanan oo ahaay Cadde Iikar. 98, 99, 2000 waxaa isoo gaaray dhaawac tir lugta ah. Xilligaas oo dhaawac isoo gaarayna waxaa bilaaba rabtay cayaarihii degmooyinka xilligii dowladda Cabdiqaasim. Allah u naxariistay macalinkeygii, barbaariyahaygii soo barbaariyey, macalin Cumar Abuukar Maxamed, wuxuu iga codsaday, maadaama qof dhalinyaro ah oo active aan xilligaas ahay, in cayaarahaas degmooyinka aan degmada Dharkeenley maamulo. Dan kadib sanadkii 2000 waxaa ahaay macalinkii degmada Dharkeenley macalinku ahay. Cayaarihii degmooyinka markay bilowdeen waxaa kamid ahayd macalimiinta i dhiirageliyey inaan qaato koorsadii macalinimada ee futsalka. Si qaasa anuu u duceynayo weli walaalkay marna saaxiibkay Maxamed Faarax oo walaalkaa kaaweyn, oo aad iigu push gareeyey in macnaha active-nimadeyda dhalinyarada Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo. Sidaasaan waxaan ku noqday mid kamid
Laakiin baaba marka adaa watay sharafi karamo, nin dadaal badan jaantaada kusoo baxay markaan dhahayo been ma aha, maxaa yeelay qofkan ku dadaal badan yahay, wax kasta ay ka go'an tahay. Marka qofka kaaweyn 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 aragsan uu ku arko, waa ku gacan qabana, waa ku dhiirigelina. That's why marka lagu dhiirigelina.